Barakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay halkan isugu kaana keenay arrintan muhiimka ah oo Soomaalinimo looga wada hadlayo isugu kan keenay si aan uga wada hadalno arrin qaluubteena ku wada weyn. Shalay shirkii uu soo socday, hadallo badan ama arrimo badan, qodobo badan ayaa laga dooday, laga wada hadlay, na lagu biiriyey. Maanta qaybteed inteedii kale ayaan insha Allahu tacaala dhamaystiri doonaa. Marka ugu dambeysana, insha Allahu tacaala, shir gunaanad fiican ayaan yeelan doonaa oo qodobadii aan ka wada hadalnay iyo sida ay isku leeyihiin iyo waxyaabihii aan iska fahmi karno ama ummadda Soomaaliyeed usoo saari karno ayaan usoo saari doonaa hadduu Alla idmo. Maanta waxaan idiin haynaa insha Allahu tacaala program aad iyo aad u wanaagsan. Halkan waxaa nala jooga Dr. Hodan Ciise, macalimadka ah University of Buffalo. Insha Allahu tacaala khudbo weyn ayay ka jeedin doontaa maanta meeshaan. Idaaja waa nala joogaa oo shalay qayb yar aan ka aragnay, qaybtiisii ugu weyn insha Allahu tacaala meeshaan ayuu ka jeedin doonaa, iyo dad badan oo hadallo badan kasoo jeedin doono aan hadda magacyadooda aan meesha kusoo koobi karin. Inta aanan u gelin, waxaan mar kasta jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan ganacsatadii ama businessyadii taageeraha weyn ka geystay sidii ay xafladdan ay u socon lahayd. Run ahaantii la-aantood ma garan karo siduu shirkan ku qabsoomi lahaa. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad aad iyo aad gacan weyn uga geystay. Waxaa sidoo kale mahad mudan dhallinyaradii sida daal la-aanta ah mar kasta u taagnaa habeenadii lasoo dhaafay. Halkaas ayaan ku joojinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabayaa aayado Qur-aan ah. Shirka innaga wax kasta oo la bilaabo waxaa fiican in Qur-aan lagu bilaabo. Aayado Qur-aan ah oo walaalkay Ayuub noo akhrin doono insha Allahu tacaala. Ayuub ayaan kusoo dhaweynayaa si uu aayadaha Qur-aanka insha Allahu tacaala noogu furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan marka ugu horeysa aan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan hadda u yeero Suldaan Fiqi oo insha Allahu tacaala road mapka Soomaalinimada iyo shirka waxa aan ka damacsannahay iyo mataqaanaa mar labaad ajendaha iyo qaab socodkanaga na xasuusiyo insha Allahu tacaala. Suldaan Fiqi waa nin caan ah, ma reer Columbusna aad ayay u taqaanaa, umana baahna mataqaanaa muxuu ahaato introduction. Isaga ayaan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala, Suldaan Fiqi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahad leh, Allah isu kaaya keenay halkan. Aada moodo in aan dadkii bulshada mustaqbalka u ahaa, oo aan dhihi karo dhalinyarada, weliba kuwa nasiibka u yeeshay maaragtay insha Allahu tacaala inay mustaqbalka maaragtay ay gudbiyaan waxa dadnimadu ay tahay, waxay soomaalinimadu ay tahay, waxa maaragtay insha Allah muwaadinka ama wadaniyadu ay tahay. Aan mahad ballaaran Ilaahay u celiyo. Kadib waxaan leeyahay ragga fekeray iyo gabdhaha, wiilasha iyo hablaha inoo fekeray mowduucan aada u quruxda badan ee ah soomaalinimo, isku dayay haddana inay isu keenaan dadka doorka runtii bulshada maanta doorka u ah. Markaan leeyahay dadka in badan soomaalinimadu ay ku weyn tahay, sida hadda dadka walaalaha iga horeeyay meesha ay ka sheegeen, oo runtii qeybta diiniga, qeybta dhaqanka, qeybta runtii maanta jaamacadaha iyo maaragtay culunta faraha badan badan dadka soo bartay inay aaraadoodii iyo ra'yigoodii halkan isku dhaafsadaan. Casumaadda loo fidiyey, dadkii ay u fidiyey intaa ka shaqeeyey, mahad bay leeyihiin runtii, mahadii Ilaahay ha ka gaadho. Waxaa mudnaan iyo mahad gaara u jeedinayaa ditoorada, abwaanada, wariyayaasha inooga kala yimid gobollo kale, ayagoo runtii isleeyihiin oon marna ka fekerin daalka ay kala kulmi doonaan iyo masaafada, ay yidhaahdeen tan waa tii maaragtay fursadda u ahayd.
Runtii bulshada laga baraarujin lahaa, runtii tala iyo tusaalena laga bixin lahaa. Marka insha Allahu tacaala warka runtii waxaan leeyahay in maaragtay aan iska soo koobo. Waxaan rabaa runtii in badan oo mawduucyadeydii ka mid ahaa, ninka walaalkay iga horreeyey baa runtii in badan aan dareemaya isagoo qiiraysanna runtii ku dheeraaday. Taa laftirkeed waxaan leeyahay maaragtay insha Allahu tacaala wuu ii fududeeyey. Anoo daqiiqadahayga ilaashanaya, waxaan rabaa inaan waxoogaa aan qeexo waxa la yidhaahdo Soomaalinimo. Dadka inta badan luqadda garanaya, gaar ahaan dhismaha naxwaha halka laga bilaabo ama grammar ahaan u baranaya, ayaa kala fahmi karaa waxa uu yahay Soomaali. Marka Soomaali markaan idhaahdo waa kee, ama kelimada Soomaali muxuu yahay? Soomaaliya markay tahay maxay tahay? Soomaalinimo se maxay tahay? Marka kelimada Soomaalinimo anigu waxaan qiyaasayaa rag abwaaniin baa halkan jooga runtii fasiraadeeda iga heli og, laakiin Soomaalinimadu waa waxa koobaya inta ummad ay wadaagto oo nooc walba leh, bilow iyo dhammaad leh, taas oo ayagu sumcad iyo runtii ay uga duwan tahay markaasi ummadaha kale. Ninkaas maxaa intaa waqtigaa u gelisay hawsha aad qabanayso oo volunteeriga aad qabanayso? Marka maxay tahay? Waxaan u qabtay Soomaalinimo. War waxaan adigu aad samaysay, hawshaan aan lagu dirsanan, waqtigaaga aad gelisay, waxaad u samaysay Soomaalinimo. Marka Soomaalinimadu waa ahaanshaha qofka waxa ugu dambeeya ee uu ku faano, marka laga reebo uu ku miisaaman yahay, oo ay ku soo ururi karaan waxa la yidhaahdo wadaniyadda, oo ay ku soo ururi karaan waxa la yidhaahdo midnimada, oo ay ku soo ururi karaan wax alla wixii wanaag ah. Marka runtii Soomaalinimo ninka fekeray, nin markaan leeyahay waa dee rag iyo dumar, in badan halqabsigeenu nin buu u dhacaa, ama gabadha inoo fekertay, waxaan aaminsanahay kadib markii in badan 20-kan sano calamada badan ee laandeeska ah ee aan sameynay, oo runtii meelo badan aan isugu riyaaqnay, oo runtii mahad ballaaran uga celinay, qaybsanaanta faraha badan ayaa waxaa la yidhi bahashan halkee biyo dhaceedu noqon karaa? Maxaan ku micnayn karnaa marka sidaa bani aadamku ay u riyaaqeen meesha madhaafaanka ah ay isugu iman karaan waa xaggee? Waa Soomaalinimo. Marka kelimadaas dadka alifay ee maanta runtii shirkan yaroo quruxda badan ee u sameeyey baa waxaan leeyahay runtii qeexitaankeedina ayagaa laga rabaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan hadalkayga ee aan ku kabo oo runtii in yar aan idhaahdo. Ilaahay markuu bashar naga dhigay, Islaam naga dhigay, Afrikaan naga dhigay, Soomaali naga dhigay, calanka halka inoo yaal runtii waxa weeye shanta geesood leh. Nin halyey ah ayaa alifay. Markuu alifay wuxuu yidhi calankaa shanta geesood leh meel alla meeshaan annagu isugu nimaadno halkan waa loo istaagaa. Astaan gaara buu leeyahay oo dadku in badan ay u jubboodaan oo u ooyaan. Laakiin waxaan leeyahay ayadoo sidaa ay tahay, Soomaali markii horeba mid bay ahayd. Midnimada Soomaaliyeed waa kuwee? Ma labada waqooyi koonfur laisku daray miya, mise Jabuuti iyo NFD iyo Soomaalida Galbeed lagu daray? Midnimadu waa kee? Ma garan karno, calaamad su-aal baa saaran. Shantaabaa inoo taagan waxa weeye waa shanta gumaystaha uu Soomaali u qaybiyey. Dad badan maraa meelaha qaar marka laga hadlayo waxoogaa way dhibsadaan. Waadax shayga haddii sida loogu talagalay aan looga hadlin daawadiisi lama helayo. Marka waxa weeye shantaa haddii waagaa laga shaqeeyey, gumaystihii Africa oo dhan kusoo duulay, gaar ahaan nasiib darrada Soomaaliya ku dhacay qayb ka noqotay oo Yurubiyaanka ah, ayagiibaa maanta dib u midoobaya oo lacagtoodii hal noqonaysa oo waddooyinkoodii isugu furan oo sharciyadoodii isugu furan. Annagu laakiin nasiib darro, iyadoo shantii calan oo meel walba inoogu dhegan aanan midoobin baa haddana laba loo qaybiyey. Labadii ayaa haddana qayb ka mid ah lasii dhaawacay oo waxaa la gaarsiiyey meesha ugu dambaysa, waa la kala fiiqay. Marka taas sidaan uga soo kabanno waa runtii arrin adag weeye. Laakiin waxaan leenahay dad baa iga dambeeya mawduucyadoodii u diyaara oo runtii lagu simay nin walba kaalinta uu bulshada kaga jiro, aan ogahay inuu qeexayo si muglana bulshada u gaarsiinayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan leeyahay in insha Allahu tacaala rubculqarni baan oo maanta runtii aan ogahay adduunka inaan ka harnay. Maanta sifooyinka xun ee bani aadamku lagu tilmaamo oo dhan waxa weeye yaale haddii la yidhaahdo maanta Soomaali baa loo nisbaynayaa, annagoo isla qab weyn.
Afrikada kale maanta aan leenahay waxbaad dheertihiin, basharku inama maanta waxaan leenahay waxba inama dhaamaan, ayaa haddana runtii meeshii ugu wanaagsanayd ee runtii ayna midayn lahaydna maaragtay xoogaad moodaa in Ilaahay weli maaragtay halkaasi uusan maaragtay tawfiiqdu ka dhicin. Alle waxaan ka baryaynaa inuu ummadda isu keeno. Alle waxaan ka baryaynaa inuu qulubtooda in Ilaahay uu mideeyo. Waxaan ka baryaynaa Alle dadku inaan xasadka iyo xumaha iyo maaragtay qofka kale inaan kala garanno, insha Allahu tacaala. Mar kale martida iyo ragga noo abaabulay waxaan leenahay noo soo dhowaada, insha Allahu tacaala. War waa la sheegayaaye, laakiin Ilaahay inuu naga dhigo sida aayadaha Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay, wax walboo wanaagsan xikmad u dhacayana waa ku dayashuu leeyahay. Allahuma jcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, wsala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalkii Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Boos oo wax yar oo baraarujin ah naga siin doono ayaa la yidhi baraarujinta waxa ay tahay qarannimada, qarannimo. Marka Cabdulaahi Axmed Boos, kusoo dhowo walaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaahayga suurtageliyay inaanu halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada xafladdan quruxda badan soo qaban qaabisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta kasoo qayb gashoo lagu casuntay, annagoo og inay qaarkood meel fog ka yimaadaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ahayd in la iga hormariyo brofesorada iyo abwaaniinta iyo indheergarad badanoo meesha joogto. Marka maadaama haddii la igu yeeray wax yar baan hayo baraarujina, waxaan rabaa inaan kor yar istaago. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay idmo, qodobo yar oo kooban laakiin macno badan xambaarsan. Waxaanu isugu nimid midnimo. Midnimada Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, yacni maadaama aanu nahay dad wada dhashay oo muslimiin ah, inaanu isqabsanno oon xarigga Ilaahay isku qabsanno oona kala tegin oo nimcada Ilaahayna siiyo aan ku shukrino. Haddaan si kale oo fudud u sharxo soomaalinimo ah, midnimadu waxaa weeye bulsho caqligeedii, xooggeedii iyo xoolaheedii kulmisay say u ilaashato qarannimadeedii, diinteedii, caqiidadeedii iyo deegaanka ay ku noolayd. Sidaad la socotaanba, taariikhdu waa dhacdooyin kala duwanoo la isu keenay, tilmaanna ka bixisa xilliyadii hore laga soo gudbay, xilliga haatan lagu jiro iyo sahanka iyo saadaasha nolosha cusub. Waxaan soo gaaray aniga Cabdullaahi idinla hadlaayo ummadda Soomaaliyeedoo leh taariikh iyada u gaar ah, hadday noqon lahayd dhaqdhaqaaq gobonimo doon, mid xorriyadeed, mid madax bannaani, mid midnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo soomaalinimadeeda ay ku ilaashanayso oo ay broad ku ahayd inay Soomaali yihiin. Waxaa ka mid ahaa culimmadii diinta, Imaam Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markii adduunka la qaybsaday, 13kii dhallinyarada SYL, aabbayaashii hormuudka u ahaa, 10kii milyan ee Soomaaliyeed lafdhabarta u ahayd Cabdulaahi Ciise, yacni siyaasiyiin, waxgarad, hoggaan dhaqan oo micno mug iyo miisaan leh. Waxaanu soo gaarnay madax bannaanidii 60kii, madaxdii qaranka Soomaaliyeed. Waxaasoo taariikha waxaan uga sheekaynayaa dhacdo kastoo ka mid a waxay lahayd waqti lagu xasuusto iyo haliyey si gaara loo xuso. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa bedelay siyaasiyiin cusub oo Soomaaliya inay hogaamiyaan iska daaye, anuu aanan ogeyn meeshay dhalasho ku qaateen Soomaali ah. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Sahnuun, James Jona, Walad Cabdallah, Genaraal Gabre Mahiiga, wadamada safka hore, IGAD, kumeelgaar, 4.5, dan gaar ah oo degmiyo maamul goboleed ka dambeyso. Intaasoo la isku daray waxay baabi'iyeen noloshii ummadda Soomaaliyeed, horumarkii, nabadgelyadii qarniga 21aad. Maxaanu u baahannahay? Waxaanu u baahannahay midnimo Soomaaliyeed. Waxaanu u baahannahay inay nolosha dib usoo laabato. Intaa in la helana waxay ku xirantay in la helo hogaamiye daacadoo bulshada haga. Waa su-aal meesha taallo. Marka In da' yarta North America joogta ama Yurub joogta ama gudaha Soomaaliya joogta inay isweydiiso hoggaanka Soomaaliyeed. Si kale haddaan u dhigo, waxaa la wada soconnaa sanadihii ugu dambeeyey in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku socotay xaraash ciryo dhul ah. Dalkii waa la burburiyey, dadkiina waa la kala qaybshay, dalagiina waa la baabi'iyey. Yacni duunyadii iyo duurjoogtiina warkooda badaa, maxaa yeelay geedka quraca ah waa la gubo, waxaa la yidhi dhuxul ha laga dhigo, cambihiina waa la guba, beddelkoodiina waxaa lagu beeray geed qodax leh oo bulshada Soomaaliyeed ay u bixisay caligaroob. Inta laga damacsan yahaa kasii daran. Waxaan isweydiiyey bulshada Soomaaliyeed meeshay u socoto mar hadday meeshaas marayso. Waxaa kaloo isweydiiyey su-aal ah: qoladii intaa ka shaqayso burburka intaa laga gaarsiisay, suuragal mata inay geedihii cambaha dib noogu beerto oo jidadkii dhulkii dalkii noo dhisto oo midnimadeena aan dhumin ay dib noogu soo celiso? Waa su-aal idiin wada taalla. Waxaan u malaynaya inayna taa dhacaynin. Si kale haddaan u qeexo, waxaasoo dhib oo isdaba socdo oo madax la qabtay iyo minjo iyo meel la saaray iyo wax lagu micnayo toon aan lahayn, waayo qof kastoo Soomaaliya iyo qoys kasta waa dhibano dhaawaca. Cid dhaawacday ma yaqaan, cid caawa isbitaal u jiifana ma yaqaan, cid dabiibaysana ma jirto. Waxaan idhi, horta dhibaatadan iyo dabka yaa shiday, yaa taraqa ku daaray, yaa dogobyada waaweyn saaray, yaa sii huriyey oo cawska huwiyey, yaa dabaysha u jeediyey oo batroolka ku daadshay? Yacni intaasoo dab iyo dambaaburaa meesha isaga daba tagtay, waad garan kartaan dhibaatada ay ku sugan tahay. Dhib ma lahan. Laba su-aal baa taallo: yaa diidan dhibaatada dalka ku dhacday in laga hortago oo la xaliyo? Waxaa ka muhiimsan, kooxdee u diyaarsan? Tiimka ugu fiican oo Soomaaliya maanta ka dhisan cadaalad iyo waxqabad iyo horumar iyo siyaasiyiin, waxaan ognahay inuu yahay 4.5. Anuu isma oran inuu kaalintaa buuxin karo. Si kale haddaan idiin xasuusiyo, waxaanu mar walba u baahannahay midnimo si loo helo qaran Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed Soomaaliduna ay u kala barato xabiibkooda iyo xaasidkooda. Intaasoo dhibaato isdaba socoto yaan dhallinyarada yararka oo halkan joogta hamigooda markaan arkay, waxaan dareen ahaan ku iri anoo ra'yigooda cabirahayo: ma dadka Soomaaliyeed baan isku mid ahayn? Ma duruuftan dadka iyo dalka wada taaban? Ma dan gaara ama gooni ah oo qeyb ku filan baa jirto? Mise dareenkii iyo midnimadii Soomaaliyeed baa dhimatay? Ma dadaal hor leh, xusul duub iyo xasuuq kaloo dhexdeenna haray? Caanadaa taweelka inta ku haraa la qabtaaye, ma hogaankii Soomaaliyeed baa hog adag galay? Mise halyey baanba bulshada nool ku harin? Ma hooyadii dhali lahayd baan dhiman yaan dhalan? Mise waa horay dhimataa? Ma suuragal baa inay gablantay? Mise dhaliil darteed badaadii ay dhali lahayd baaqsatay markay aragtay ragga Soomaaliyeed maanta suu u dhaqmahay? Si kale haddaan idin tusaaleeyo, duulaanka foosha xun ee dalka Soomaaliya kusoo habsaday oo kusoo duulay ma ahayn cadow ka xoog badan oo kusoo duulay oo caqli ahaan ama siyaasad ahaan uga xoog badan, mana ahayn dhulgariir, roobab iyo dabaylo iyo duufaano wato oo daad kusoo oo dalka dhibaateeyey. Waxay ahayd Soomaalida oo midnimadeedii, muwaadinimadeedii iyo sharafkeedii iibsatay, kadibna nafsiyan jabtay. Mana jirin qoomiyad kaloo ku dhex nool oo dhibka qayb ka geysatay. Waxay ahaayeen qoys isdhalay, isla dhashay, isu dhaxay, isdhalay oo isdhex yaalo xididii xigaala. Intaasoo dhibaata oo dalkii leh oo deegaankii leh oo dadkii leh waxaan usoo dulmara. Waxaanu u baahannahay midnimo. Midnimadana waxaa lagu gaaraa in Ilaahay laga cabsado, qof kasta oo Soomaali ah oo qaangaarana uu qabto kaalinta shaqo ee bulshadiisa kaga aadan. Anuu intaasoo dhibaataa markaan ka hadlay, xalkii hal mid baan u arkaa, anoo waqtigayga soo koobahay. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka aqoon-yahaniinta ah oo Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed aan hadda haysano. Ciyaalku markay 6 sano jiraan waxaa la baraa qabiil, abtir. Anigu waxaan rabaa in laga bedelo arrintaas oo cunuga maanta 5 jirka ee Soomaaliyeed waxbarashada Soomaaliga ee uu haysto dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare oo 12-ka sano ah lagu soo koobo 10 sano, si dhibaatadii nagu dhacday aan nooga kabanno.
Oo ardaygu markuu dugsi dhexe iyo dugsi hoose ka baxo la baro 10-ka jus ee Qur-aanka, 30-ka jus ee Qur-aanka ka mida 10 ka mida, si uu uga badbaado qabiilka la bari jiray. Oo markuu dugsi sare ka baxana 10 jus oo Qur-aanka la baro, markuu 16 jiroo jaamacadana 10-ka kale uu barto. 17-ka sanoo soo socdo waxaan arkaa ummadda Soomaaliyeed inay heli doonto 22 jir wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo qabiil iyo dangaara iyo degmo ka madax bannaan, oo leadership oo caqiido diin iyo maadiba ka dhisan. Intaas sidii lagu gaari lahaa, qof kastoo idinka mida waa inuu fariintaa qaado kana shaqeeyo. Wabilahi towfiiq.
Cabdulaahi aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa walaalkan qaali ah, arrimaha Soomaaliya iyo qaranka iyo wadanimada aada ugu weyn tahay. Waa ninaan aad iyo aad u jecelnahay. Insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa mid ka mid a dhalinyarada qabanqaabiyaashana ka mid ah, oo insha Allah nagala hadli doono nimcooyinka uu Ilaahay nagu manaystay ee aan noo muuqan annaga. Marka insha Allahu tacala ila soo dhaweeya Aadan Cabdirasaaq, walaalkii Aadan Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay markaad wada fadhidaan oo aad degeysanaysaan in laga hadlo Soomaalinimo. Waa wax aad lagu mahadnaqo laguna farxo. Ninbaa geel wuxuu ugu heesay markay wabax tahay oo nin lihu wado weynidaayo wanaagsanida. Markaad adinkoo dhan isku timaadaan oo aad dhegeysanaysaan in Soomaalinimada laga hadlo oo isku meel gashaan, run ahaantii saad u qurux badantaad ogaan lahaydeen, markasta waa sii wadi lahaydeen. Waxaan jeclaan lahaa intaan u gelin barnaamijkaan soo diyaarsaday oo aadka u yar inaan wax yaran ka siiyo dhallinyaradanadan. Annagu waxaan nahay dhalinyaro ka xiriir furatay dadkii waaweynaa ee qabyaaladda inta badan ku shaqayn jiray. Waxaana mabda annagu yahay Soomaalinimo meelaynala gaadhaba, waana geedi gooraan furnaba gacalayaalow inaan Soomaali o dhan isku xirno insha Allahu tacaala, aan isku keenno mabda'a Soomaalinimaduna uu noqdo bedelo midka qabiilka. Sidaas ayaan ballan ku qaadnay wacdi, waana wadi doonaa ilaa aan dhibanno. Marka laga hadlayo Soomaalinimada, waa dadka ereyga abwaanaha shala macneeyey inaan dib ugu laabto ma rabo. Waa ahaanshaha qof Soomaali ah. Dadka naga Soomaalida marka waxyaalo badan oo dhibaato ah baa jiro ay sameeyaan, ha ahaato dhaqan xun oo lasoo minguuriyey ama ha ahaato fikrado qaldan oo iska dhaqangalay. Waxaa ka mid a marka oo aan soo diyaarsaday dadkanagu inay aada uga xun yihiin xagga mahadnaqa, inay ku shukriyaan Ilaahay abuurtay nimcaduu siiyey, inay ayaga dhexdooda qofkii wax sameeya ku shukriyaan, iyo inay qofkii kaloo shisheeya ama ayaga aan ahayna wax siiya asagana aysan ku shukrin. In lagu shukriyo nimcada Ilaahay waa waxa ka mid ah waxa lagu garto qofka bini aadamka dadnimadiisa iyo noloshiisa. Qofka inuu qof mahadnaq badan yahay waxay ka mid tahay qofkaas inuu wax qof fiican yahay. Duriyatan man xamalnaa maca Nuuxan inahu kaana cabdan shakuura. Ilaahay markuu Nabi Nuux ka hadlayay waxaa leeyahay wuxuu ahaa addoon Ilaahay ku shukriya. Waa la ammaan baa looga dhigay. Thank you inaad tidhaahdid waa wax caddaynaysa qofku inuu qof fiican yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaad badan asagoo tukanaya bay Caaisha ku tiri, Nabi Allow, dembigaaga hore waa la dhaaf, kaagii dambena waa la dhaaf, ima iska daysa salaadan xoogaa yaraysid, afalaa akuun cabdan shakuura, miyaana addoon Ilaahay ku mahadnaq ahaanin buu yidhi. Yani wuxuu ahaa qof mahadnaq badan. Annagu marka xoogaa waxaad moodaa xagga mahadnaqa haddaan Soomaali nahay inaan aada ugu liidano. Nimcooyin badan baa Ilaahayna siiyey. Dagaalla sokay way dhaceen, dad baa buunbuuniya balaaya ma dhicin, darhaad birna saadaashu wacan, adduunyado dhan bay ka dhaceen. Xoogaa dad walaalaabaa islaayey, qarniye guur ma dhicin, adduunkina ma gadoomin weli. Dagaal sokayaa dhacay, waxun buu ahaa, laakiin weli nimcaan haysanaa, awalna nimcaan haysanay, nimcana waa heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka inaan nimcada aan iska dayacnana aanna ilaawin oo aan ku tumannay oo haraatida ku dhufannay, midda hadda aan haysanana aan ceshanno, midda Ilaahayna siin doonana aan ku mahadnaqno. Sidaas weeye waxa wanaagsani. Nimcooyin badan baan haysanaa, sida nimcatulislaam, dad muslimiin aan nahay. Nimcooyinka aan haysano haddaan dhaho waa idin wada tirinayaa, meeshaan waxaan been baan idin sheegayaa, lama tirin karo. Wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa, lama soo koobi karo nimcada Ilahay ku siiyey. Waa nimcada muslimnimada. Hal dad baa Ilaahay naga dhigay, adduunka meesha u fiican buu na dejiyey, dhul beera leh oo macdan ku jidho oo shidaal lah Ilaahay naga soo jeedi buu Ilaahay naga dhaliyey. Dad isku af oo isku diinaha noqonay, laakiin annaga nooma muuqato. Dhaqankanaga waxaa ka mid ah markii wuxuu naga tagaan kadib baan dareennaa. Qofka Soomaaliga ah intuu fiican yahoo nool yahay cidna ma dhegaysato, laakiin markuu dhinto kadib ayaa la dhahaa ninkaas nin fiican buu ahaa. Waxaan hubaa nimankii dhintay ee Soomaalida ahaa ee hadda la dhaho ee Allah naxariista Cabdullahi Sulmaan Timacad oo kale tusaale usoo qaato, waagay noolaayeen inaan cidna dhegaysan jirin, laakiin markay dhinteen kadib Ayaa la ogaaday nin fiican buu ahaa la yidhi. Intanadan caaqiliin, culumo, dad miskax fiican, haliyeeyo waa naga buuxaan, laakiin waxaan tabi doonaa markay dhintaan kadib baa oran doonaa qofkaas qof fiican buu ahaa. Intuu nool yahay waa caado Soomaaliyeed inaana qofka waa qof fiican. Waxaan maqlay nin baa intuu qabiilkiisa iskugu yeeray niman yahow xoolaysiiya, kusiin maynaa layihi. Niman yahow, markaan dhinto waxaad isiin lahayd yartaan isii, ilaa markaan dhinto waa og yahay inay ari u qalayaan oo geel u qalayaan oo dad u leyn doonaan. Marka waxay ii qadimayey saaxiib ilmaada riyaalow. Marka waxaan ninkaas nin caqli badan buu ahaa, wuxuuna gartay dadkana inaysan u mahadnaqin qofka intuu nool yahay. In qofku uu ka jeesto nimcada Ilaahay waxay ka mid tahay waxyaalihii shaydaanku Ilaahay uu markii jannada laga soo saaray uu ku yidhi: dadka waxaan ku qasbi doonaa inay nimcadaada ka jeestaan. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shimaalihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Kor horaan kaga imaan doonaa, gadaal baan kaga imaan doonaa, geesahan kaga imaan doonaa, nimcadaadana maba arki doonaan bay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la yaabkuna arkay ereyga Soomaalida isticmaashaana xun. Nin shaqo xun baan ka shaqeeyaa, mid xun baa isoo wacay, iskuul xunoo meeshaanan aadaa, dowladda xun baa waddankii ka jidha, kii madaxweynahaas ku sheegayey. Yacni waa inaan yacni qofku arkaysa ku mahadnaqayn. Dowlad kastoo Soomaaliya ka laata adigu fiir, magacun baa loo madaxweynaha ninaas baa laga gaarsiinaya inuusan waxba qaban. Waxay ka mid tahay qofku inuusan nimcada ku shukrin. Dowlad kastoo Soomaaliya ka timaada erey unbaa ku dheganaa. Dowladihii soo mardaad fiirisaan, mid kasta magac bay wadata, mid oo dadka ku shaabadeeyeen. Waa dadku ma yaqaanaan ereyga ah "waad mahadsan tahay", thank you. Waxaan maqlay dhalinyaro Soomaaliyeed baa waagii waxaa loo soo diray barisamaadkii waddamadan qurbaha. Marka jaamacad bay waddamada reer galbeedka ka baranayeen, meel bay shaaha gadan jireen baal iyo kafeega ka qabsan jireen subaxii. Gabadhii gadaysaa maalinta waxay tihi: kaalaya, luuqadiina thank you maxaa lagu dhahaa? Waad mahadsan tahay dhe oo nin maa isticmaashaan bay tiri. Maalin kasta showshaha iska qaataan, shaha waa iska qaataan, waa iska baxaan, maba yaqaanaanba thank you. Tusaale ahaan, haddaad qofka aad lacagta u didhid ee Soomaaliya jooga aad wacdid oo tira lacagta ma hesho, war waa qaata unbu ku leeyahay, that's it. Yani waad mahadsan tahay ma dhahayo. Marka nimcooyinka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid oo aan helnay dagaaladii sokeeyey kadib. Dagaalada dhibaatadu markay dhacdo, waxaa jira Ilaahay waxaa ka mid ah awoodihiisa inuu meyd ka soo bixiyo wax nool. Meel dhimatay buu wax nool ka soo saaraya. Dagaalla sokeeyaa dhacay, faa'iidaa ka soo baxday. Intiinaan maanta aqoon-yahanaa idinka buuxa, dadku diintii buu bartay, waxaa la qaatay experience, adduunyadii baa la fahmay, luuqado badan baa la bartay. Yacni dagaalkii Uxud iyo Beder, Uxudna muslimiinta 70 asxaabi oo raggii ragaha ku jiraan baa dhintay, Bederna muslimiintaa guulaysatay. Waxay sheegaan culammada diintu waxaa faa'iido badnaa dagaalkii Uxud, waayo waxaa laga qaatay talooyin badan, experience baa laga helay. Waxyaalaha aan helnay marka dagaaladii sokeeye kadib, inkastoo dagaalla sokeeye ay dhaceen, waxaa ka mid ah faa'iidooyin badan baan helnay. Number one, waddamada Africa nagula nool ama waddamada caalamkaba ilmahooda markay usoo diraan jaamacadaha intaasoo malaayiin oo dollar bay ku bixiyaan. Annaga dhallinyaradana waxay ku bartaan waxbarashada free, bishii waxaa soo baxda intaasoo soo qalin jabisa. Waa nimco Ilahayna ma aragna annaga, laakiin nooma muuqata annaga intaasoo dhallinyaro ah oo maalin kasta jaamacad kasoo baxaysa, oo Canada joogta, oo Maraykanka joogta, oo Yurub joogta, oo Scandinavian ku nool, oo dhallinyaro ah oo jaamacad kasoo baxaysa, oo intooda lacag badan aysan ku bixin. Nimcooyinka Ilaahayna siiyo inaan aragno, aan ugu mahadnaqno weeye, oon Ilaahayna ugu shukrino dadkiina soo dhaweeyey. Aan rasuulku wuxuu sheegay: waman laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofkaan Ilaahay dadka thank you dhihin, Ilaahayna ma dhaho. Marka nafta waxyaalaha lagu tarbaya waxaa ka mid ah inaad Ilaahay u mahadnaqdid, dadkan u mahadnaqdid. Marka dadkan albaabadii noo furay, walaalkii waa soo kor istaagay, hadalka waa soo gabagabeynayaa. Inaan ku sugno waxaa ka mid ah lacagta aan dirayno. Waddanka Ingiriiska 100,000 oo milyan baa sanadkii ay diraan Soomaalidu keliya. 100,000 oo milyan waa lacag aad u fara badan weeye. Ka war haddii Maraykan lagu daro, Australia haddii lagu daro, haddii waddamada kale lagu daro, South Africa haddii lagu daro, haddii la isku daro meeqa weeye? Raggii dee waxaa jooga wariyayaasha ahaayoo sameeyey bahashan u dhuundaloolay, waa lacag aad u fara badan weeye. Marka waa nimco Ilaahayna siiyey aanna arkin weeye. Nimcadaasna inaan Ilaahay ugu mahadnaqno, waxa Ilaahayna siiyena aan ku dhegno. Nin qoris maraysaa waxaa la Soomaalidu sheekooyinka hore buu nin meel degaya u yimid baa layidhi. Wuxuu meeshan ha degana, iskaga tag. Ninkii waa degay, waa ku adkaystay. Habeenkiibu u yimid baa la, cunug buu ka xada, marka qaat waa cuno. Subaxii buu kusoo laabtay, wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Xalaa wiil iga qaatay buu. Wuxuu yidhi: niyahow, shalana waad aqoon xumayd, xalana waad orod gaabnayd, haddana waad aqoon xun tahay buu. Shalay waad aqoon xumayd, meesha ha degin baan, waa degta. Xalana waad orod gaabnayd oo markaan wiilka la carray imaada gaaran, haddana waad aqoon xun tahay, garan maysid buu. Marka shalay nimcadanadii waa annaga daadan, maana ogeyn.
Marka waa soo gabagabeynayaa. Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah nimcada markaad Ilaahay ku shukrisid, Ilahay waa kuu siyaadinaya. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana: "Lain tashkuruu la aziidannakum walain kafartum fa ina cadaab la shadiid." Haddaad aad nimcada thank you dhahdaan, waa iniin siyaadinaya. Haddiina laakiin odhan nimcada waa linta kale, waa cadaabka Ilahay waa kulul yahay. Waxaa ka mid ah in Ilaahay abaalmarin ku siinayo. Sajziya Allahu shaakiriin. Qofkii thank you dhaha, Ilahay waa ka abaalmarin doonaa. Waxaa ka mid ah masiibooyinka Ilahay inuu ku badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada markaad aad Ilahay uga mahadnaqday. Nabi Nuux, Nabiyullaahi Luud, qoomkiisa markii la halaagay waa la badbaadiyey, waayo wuxuu ahaa addoon shukriya. Nicmatan min cindina kadalika najisi shaakiriin baa liyi. Wuxuu ahaa nin Ilahay ku mahadnaq, waa la badbaadiyey. Marka waxaa ka mid ah nimcada Ilaahay in haddii aad Ilaahay ku shukrid, Ilahay inuu ku naxariisanayo, uu wax fiican ku siinayo. Ilahna wuu amray oo wuxuu yidhi: "Igu shukriya, xasuusta, waana xasuusanayaa." Waana mahadsantihiin. Waxaana kala daarmaya hal mid: ereyga qabyaaladda lo meelaha iska dhigo, Soomaalinimaha lagu bedelo. Haddii lagu dhaho "Yaa tahay?", "Waxaan ka imid gobolka hebel", taasaa identity ugu filan. Nin professor wuxuu yidhi, "Soomaalidu ma yaqaanaan," buu yidhi, "where you from, who you from bay kuleeyihiin bay oo meeshaasay ku bedeleen. Waana mahadsantihiin.
Aadan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Marka haddadan marka ugu horeeya waxaan u yeerayaa Maama Sahra Xuseen Mire, insha Allah ila soo dhaweeya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii shirkan ardada noo soo qabanqaabiyeen oo ah shir aad iyo aad u wanaagsan, runtii barnaamijka laga hadlayo aad u fiican oo Soomaalinimo ah. Soomaalinimo wax weyn weeye, laakiin Soomaali haddaan nahay Soomaalinimadii ma hayno. Soomaalinimo markaa leedahay qofku waa wadaninimo, waa qofku meesha u dhashay wuxuu yahay. Laakiin qofka Soomaaliga ah markuu Soomaalinimo sheeganahayo, qofku markaan anigu leeyahay qoxaas anaa leh, dayac uma quuro, ma baabi'in karo, cadow ma siin karo, waa inaan difaaco, waa inaan u dhinto, waa inay ila weynaadaan. Laakiin markii Soomaalida maanta jirta la fiiriyey iyo Soomaalidii xornimada noo dhalisay waa kala labo. Soomaalida maanta jirtaa Soomaalinimadii way dayaceen. Magaca aan Soomaali ka ahaano, laakiin ma hayno Soomaalinimo. Runtii cadow baan u loognay, dhaqan ahaan baan u dayacnay, af ahaan baan u dayacnay, diin ahaan baan u dayacnay, cidla magaci unbaa ka soo haray. Markaan leeyahay cidlaan u loognay, qof kasta oo maanta halkaan fadhiya wuu garan karaa, wuuna ogyahay maanta dayac dadkii naga haysta. Waddankeena wuxuu la degi la-yahayna runtii waa inta qurbaha joogta. Waa runtii wiilka yarka hadda sheegay, faa'iidooyin badan baa laga helay, haddana waddanku wuxuu ka degi la-yahay waa intaas runtii halkaan joogta, ama abaabul ha ka wadeen, ama lacag ha ka direen, ama shidiya dhib ha ka wadeen. Marka Ilaahay subxaana watacaalaha Soomaalinimadaas inaan u qalanno oon garanno oon difaacno oo nagu weynaato oo cadow ka celin Allah noo kaso. Waana la daalay hadda runtii dagaalkii, qof walba maanta nabad buu rabaa, ee nabadda Ilaahay subxana watacaala noo soo dabaalo. Midda kale, waxa awala naqasay mar walba waan dhahaa, haddana halkaana keenay, haddana weli aan dhamad noo ogolayn, waa ragga. Ina ragoo rag Soomaaliyeed inta tashataan, hooyooyinkii iyo caruurtii waa dhibtoodeen. Annagoo shala dowlad haysana, magac leh, adduunka ugu fiican baa adinku kursi ku dirirteen. Dagaal sokeeyaa dhacay, qoryaa isu qaadateen, waa isku baaba'deen, waa soo kala qaxdeen, waa soo kala cararteen. Qurbihii markaa timaadeenna miinaan dayn, weli tii baa sii daba socotiin. Marka bal meel walba naga rarte eh, mar keliya Ilaahay subxana watacaala ha idin tuso inaad nabadda dabaashaan oo ka raysataan oo iska daysaan kursigaan lagu dirirayo. Qof baa xukumi lahaa faraha ka qaadaan. Hooyooyinka runta Soomaaliyeed haddaynay maanta jiri lahayna inta xataa badbaad ma badbaadeen. Hooyooyinka ayaa usoo gurmaday, ayagaa dahabkooda u gaday, ayagaa shaah usoo kariyey, ayagaa dhexda u xirtay, ayagaa meel walba oo la marahayay dhinac taagnaa. Bal ayagana waxaan leeyahay kolley hooyoy soo korisoo wadaya, nin walba hadda baayo wadaana islaam baa la noole, bal dhinac steerinka dhinaca kale u leexiyo, waxaad tidhahdeen war waa la degay, naga joojiye qoriga dhiga dhah, nabadda qaata dhahay, inay ka yeelaan Allah u kasa, laakiin inay gartaan. Xataa markii qurbaha la yimid dhibaatooyinka ka jira waad ogtihiin, hooyo unbaa meel walba maraysa. Ilaahay khayr ha siiyo nimankeeni qaar fadhi ku dhul fadhiya iyo qaar aadba meel, laakiin un kolay rag kale ma haysano, cidna uma maqan, ceel uma qodno, idinku unbaa rag noo ah. Dadka badalka hala dejiyo. Runtii waqti badanna ma haysano, waan taba socdaa, laakiin buraanbur yar oo ay tirsay Xaliimo Soofe oy gabdhaha Soomaalida u tirsay iyo dayaca iyo rafaadkii markii lasoo maray see dhexda u xirteen, maadaama meesha Soomaalinimo lagu hayo inaan taas soo qaatana waa jeclahay. Laakiin waxaaba jirta ciyaalkeennii, khayr Allah si dhallinyaradeenni maanta waxbay barteen, waa fiican yahay alxamdulilah.
Laakiin waxay dayaceen suugaantii iyo dhaqankii. Bal dhalinyaro, idinkuna waxbarashada maadigaa ku dara, afkiina inna iloobin, dhaqankii inna iloobin. Waxaad arkaysaa ilmo duqoobay oo jaamacad ka baxay oo markuu leeyahay madaxa ay xanuunhayo, ku dhahay madax xanuun baan haystaa. Macnaha haysta I have to xag u bedele. Marka taasna waxay keenaysaa in maanta luqada Soomaaliga meesha ka dhex baxdo. Mararka qaarkood markaan ciyaalo heesta dhegaysanaya arka, waan dhahay, bal heestaa macnaheeda ii sheega. Abwaanadeennii heesi jiray gabdhaha markay ammaanahayaan ama nature-ka ama qurux bay ku tilmaami jireen. Mid baa maalin waxaa eed heeskan bal isla ruuxaysa ii sheeg. Heeskii markaan af Soomaali u bedelay waxay noqotay lugta quruntay taag. Bal adigu kaalay lugta quruntay stingle sting saan haye oo lugta quruntay taag, marka ma wax lagu heesa. Waa arka haddana mid kaloo isla heesaa haddana arka, markaasaan haye, muxuu hasna leeyahay? Muxuu leeyahay? Calooshaada buuran oo sidaa u eg ruux. Bal adiga wax aniga ma soo aragta. Marka dhallinyaroy, birqalaxda qalow qalow laydinkaga siinaya keliya ha fiirine, erayada mucugta la socda fiiriya. Birqalax waxaa la yidhaahdaa reer baadiyo markuu guurahayo, bir koonba inta la qaato qururux lagu shubo, afka laga xiro, baa shagax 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 looga siiyaa si xooluhu u socdaan oo socod badiyaan. Marka birqalaxda la idiin tumahayo, erayada inta fiirsaan hadday dhaqankaa ku salaysneen hala isla ruxinina oon birqalaxda ha dhegaysanine, bal gadaal usoo laabta oo afkiinii kusoo noqda. Afka ha la barto. Kolay hooyooyinkii waalidka u aaneynaya ana idin baraane, ilaa khayr far badan in siiyo. Xaliib marka waxay tiri: duulaankii qabiilka fidnaday daadahaynayeen waa taas abaar diirataa doonyo loogu raray, dadkeennii iyo shacabkiibaa meel daleelayaal, waa isdilayaanoo xabad bay la duulayaan, dariiqii nabadda maristiisii baa ka dadan, sidii dumar la isla qabo way isu dudahayaan. Ee goormaa ragga loo direeyaa maxkamad degdeg ah? Marka in rago maxkamad degdeg ah idin sugaysa, waana isdiyaarisaan maxkamaddaa laydin saaro. Waxay tiri: dalkeennii burburay, qaranka dumay, dayac wixiina helay, dumarkii Soomaaliyeed howlkarnimay dugsade, daryeelkii nolosha iyo daafac bay galeen. Ee goormaa ragga loo diray ayaa maxkamad degdega? Intooda dibadda timid wuu ducaynayaa, waa gabdhihii waxa loo ducaynaya. Daryeelkii nolosha iyo difaac bay wadaan, dabeecado ad adag oo adag bay la soo darseen, daryeelkii guriga oo hawshiisu durugsan tahay, haweenkaa u diiran, raggii way ka daahan tahay, dalkay joogaanba shaqa loogu sii daray. Ayadoo saa hawshaa guriga haysato bay haddana shaqa ku aadaysaa. Iskuullada kama daahayaan oo waa u dirayaan, qur-aankay ubadka u diraan oo darfaahayaan. Waxaad arkaysaa iskuul kasta ama malcaamad kastoo ilma la geynahayo hooyaa wadda, inta badan rag waa ku yaryihiin. Diinta islaamka ay barteen oo daacadu yihiin. Daalka gacmaha, lugaha, jirku waa dikaamayaa. Ee goormaa raggii loo dirayaa maxkamad degdega? Kuwa dalkii jirana dayac bay u dhimanayaan, dabaylaha iyo bannaanka ayay daadsan yihiin, daryeelkii ubadka xamaal duudka ugu ridaan, dariiqyaday shaah ku kariyaan dulaal bannaan oo hub lagu darandooriyaa dubtoo la tegay, qaar baa la daasan dabeecad xumo carada. Ee goormaa ragga loo diray maxkamad degdeg? Ina ragoo marka maxkamadaasa inoo taalee, khayr badan Allah idin siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waddankeeni nabad inuu nooga naasho. Ilaahay ummadda qalbiga ha u hagaajiyo, hana baro inay nabadda u wada ordaan, inay waxa wanaagsanoo maalinba loo sheegay qaataan, in annagana Allah noo kasa qurbo inta ka tagno inaan ka sheekayno. Hilib dhagax baan u baxshay halkan, waxaan dhaalaw yaa mar arka annagu intaan birjiko dhuxul ku shubanay oo gambar ku fariisanay, babis ku babinayno, wax ku karsanayno, sababtoo ah meeshaan wax walba waa taagni. Markaasaa lugihii iyo gacmihii iyo meel walba nadikaanta oo lagu dhibtooda. Marka runtii dhibku wuuna wada hayaa, Allaha dayaca naga saaro. Ilaahay wuxuu yidhi hala i bari, waa idinka ajiibayahay. Marka wadankii iyo dalkii iyo dadkiina ha loo duceeyo. Ducatul qaa'ib lilqaa'ib maqbuula. Qofka kaa maqan haddaa u ducaysid, Ilaahay wuu aqbalayaa. Marka un dalkiina ha loo duceeyo, ducada ha la badiyo. Ducadu Ilaahay i bari, waa idinka ajiibayaa buu yidhi. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa dhallinyaradii noo soo qaban qaabisa shirkan iyo abaabulkan oo waqtigooda qarashkooda gelisa, khayr far badan Allah siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo. Dadkiina meelaha fogfog noogu yimid ajiibina shirkaan nagala qayb gaana, khayr far badan Allah siiyo. Meel walbaan joogno Ilaahay subxana watacaala ha nagu nabad yeelo. Qof walbana muraadkiisa mukamil Allah ka dhigo, kii jiran Allah caafiyo, kii maqan Allah soo aruursho, kuwa xoogaa leexday Allah noo soo celiyo. Diinta iyo wanaagga maalin baa maqlayna kuwii ku dhaqmo Allah naga dhigo.
Gafkeena iyo geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Waqti xun baa lagu jiraaye, kuwii diinta ku dhago, ku dhaqmo, ku dhinta Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa maka meel xalaala manfac xalaala kuwii cuna Allah naga dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa balaada cirka jidha Allah naga raaro, midda dhulka Allah naga radeebo, midda horay jirta Allah naga roorsho, midda gadaal ka imaanaysa Allah naga reebo, midda geesaha Allah naga riixo, dhex ku bari Allah naga dhibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Maama Sahra, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Panelka ugu horreeyey ayaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Panelkan waxaa moderate gareyn doono Maxamed Ibrahim. Maxamed Ibrahim waa arday Soomaaliyeed, dhowaan ayuu wuxuu qaatay MBA, wuxuu ka shaqeeyaa iskuullada. Waa walaalkay, waa accountant. Marka walaalkay ayaan kusoo dhaweynayaa si uu mataqaanaa noogu yeero dadkii panelistiga ahaa, panelkanna uu insha Allahu tacaala noogu daadahiyo. Asalaamu calaykum.
Cumar, thank you very much. Kuma dheeraanaya, maxaa lahaa, waan bilaabanaynaa panelka. Waxaan ugu horumarsiinayaa Jibriil oo Maxamed. Jibriil waa macalin ka dhigo Ohio State luqadda af Soomaaliga. Kusoo dhawo, Jibriil. Waxaan ku xiji doonaa Axmed Xaaji. Axmed waa dhalinyaro activist ah and also a businessman oo na caawiyey, maxaa la lahaa, ii sheeg, eventigan iyo qarashkii iyo marka Axmed, kusoo dhaw. Waxaa ku xigi doono Cabdulfataax Isaaq. Cabdulfataax waa arday undergradkiisa ku sameeyey Ohio State University, haddeertaani medical school fourth year ku jiro, and he was a former SSA president. Kusoo dhow. Our fourth panel waa Saadiq Warfaa. Saadiq waa nin dhalinyaro ah, waa nin activist ah oo inooga imaaday stateka Minnesota. Marka and also he's the founder of Fagara. Kusoo dhaweey. Marka each panel, maxaa lahaa, qof walba 7 minute uu haysan doonaa, then kabacdiina maxaan idin furayaa questionna insha Allah. Marka Jibril, kusoo dhow, adaa ugu horeeya.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Jibriil Maxamed. Waxaan af Soomaaliga ka baraa jaamacaddan Ohio State. Anoo ku hadlaya magaca macalin Maxamed Saalax iyo kaygaba, soo dhowaada dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, gaar ahaan dadka martida ah oo meelaha fogfog uga yimid, oo ay ka mid yihiin Axmed Faarax Cali Idaajaa abwaanka, Dr. Hodan oo ilaa shalay nala joogay oo shirkan saacad walba iyo daqiiqad walba u joogay, walaashan Fawziya, Sadiiq oo hadda halkaa fadhiyo oo ka mid aba panelkan, VOA Cabdiraxmaan Yabarow iyo ninka la yirahdo Daandirow oo ayagana ilaa Washington DC ka yimid si ay noogala qayb galaan oo warkeena u maqashiyaan Soomaalida kale ee ku dhaqan caalamka daafihiisa. Marka soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Intaas haddaan uga baxo hordhaca, waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii soo qabanqaabisay shirkan oo waqtiga faraha badan iyo dadaalkaba gelisay. Hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay horumarka shakhsiga iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan isticmaali doonaa tusaalayaal aniga lafteyda naftayda ku saabsan, haddii aan la idmo, oo ah duruus aan ka bartay intii aan noolaa iyo waxyaabahan soo maray. Jiilkan hadda nool, gaar ahaan dadka dhalinta yar, waxay haystaan fursad aysan haysanin ummadihii ka horreeyey. Aad bay u nasiib badan yihiin. Macnaha wuxuu awoodi karaa qofku hal click oo uu sameeyey inuu caalamkao dhan wax ku gaarsiiyo. Waa fursad aan awal jiri jirin. Qofku wuxuu ku ekaa aagga uu joogo inta badan. Hadda laakiin wax walba oo suuragala. Sidoo kale waxaa waajaha dhalinyarada caqabado fara badan oo ay u baahan yihiin inay ka gudbaan oo la qabsadaan oo wax ka bartaan. Marka afar qodob baan kusoo koobayaa ee warkayga.
Mid walbana waxaan ka bixinayaa waxoogaa tusaale ah. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan, yaysan waxba kaa celinin caqabad ku qabsatay inaad horey u socoto. Wax kasta oo kaa halaaba, wax kasta oo kaa qalloocda, ha kuu noqdeen fursad aad ku barato wixii oo saad ugu sii hagaajin lahayd mustaqbalkaaga aada uga faa'iidaysato. Tusaale ahaan, jaamacaddan dhigaa waxaan arkaa arday fara badan oo macallin ku xumaado ama financial aid ka xumaado ama koorso ka halowdo, oo sidaa darteed iskuulkii oo dhan kurba ka gasho, inay waxbarashada sii wataan ay dhib la noqoto. Arrintaas ma ahan inay sidaa ahaato. Waa in caqabaduhu ay noqdaan bare, macnaha macallin aad ka barato nolosha oo aada horey ugu sii socoto. Marka caqabadaha haysta dhallinyaradayada oo dhanka waxbarashada ah oo aada u fara badan awgood, mid walba oo ka mid a waxay leedahay xal. Waxaa loo baahan yahay dadka kaa waaweyn oo dhibaatooyinkaas soo maray oo iskuulkaas kasoo dhex baxay inaad la tashato ood ka faa'iidaysato. Tusaale ahaan, waxyaabaha kale oo dhibaatada ah waxaa ka mid a dhalinyarada haysta, arday badan waxaa ku adag inay doortaan wixii ay baran lahaayeen. Maaduu bilaabayaa, wuxuu wadayaa 40 credit, wuu ka tegayaa, mid kaluu bilaabayaa, wuu ka tegayaa. Waxa keenaya wax haga oo wax u sheega ardaydii iyo dhalinyaradii oo yidhaahda, "Maxaad jeceshahay? Maxaad ku wanaagsan tahay? Maxaad qaban kartaa? Maxaad baran kartaa?" baan badnayn, ama kalsoonidii baan jirin uu ku weydiin lahaa ardaygaas ama qofkaasi dhalinyarada ah wixii uu rabay inuu barto. Qodobka labaad waa qofku inuu barto skills. Qofku wuxuu qaadan karaa shahaado jaamacad sare uu ka qaatay, laakiin waxa muhiimka ah waa xirfad. Waxaa jira dad jaamacado ka baxay oo aan xirfad lahayn iyo dad xirfad leh oo waxay ku shaqaystaan yaqaana oo wax qaali ah oo muhiim ah haysta, laakiin hadday doonaan aan jaamacado ka bixin. Xirfadda inaad barato aad bay muhiim u tahay. Xirfado fara badan oo la baran karaa jira. Maxaa ka mid ah? Waxaan dhigaa af Soomaali, jaamacaddan Ohio State baan ka dhigaa, waa xirfad. Af Soomaaligaas waxaan kaga turjumaa maxkamadaha Ohio. Ma filayo lacagta ay bixiyaan maxkamadahaasi meel kale oo laga samayn karo saacaddii inay jiri karto oo kaleento. Marka waa xirfad. Baro af Soomaaliga, jaamacaddaa lagu dhigaa, isqor, baro, ka faa'iidayso. Maxaa xirfada? Qur-aanka kariimka inaad xafido, xaafidul qur'aan noqoto, waa xirfad. Baahi uma baktiyaysid haddaad qur-aanka xafidsan tahay. Qof baad baraysaa, ummadaan oo dhan qur-aankay u baahan tahay. Haddii marka aad carruurtii baan qur-aanka barayaa tiraahdo, qur-aankiina taqaano, waa xirfad. Marka xirfad baro. Haddaadan xirfad lahayn, way adkaanaysaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Qof walba markaa ku dadaalo inuu xirfad barto. Arrinta saddexaad, xasuusnow mar walbood wax fasho ama wax samayso ama aad wax baranayso ama aad meel marayso, waxaad tahay qof Soomaaliya. Waxa aad samaynayso waxay saameyn ku yeelanayaan ummadaadoo dhan. Qof walba oo meeshaas kaaga dambeeyo gadaashaa soo mara, waxaa la odhanayaa kii Soomaaliga ahaa ee shalay dhibtaasuu geystay ama dheeftaasuu sameeyey ama wanaaggaasuu lahaa ama xumaantaasuu lahaa. Marka inaad ogaato oo ku baraarugsanaata arrintaas muhiim weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa marka tusaale caqabadahaas iyo waxaasoo dhan isku soo koobaya. Waxaan muddo 10 sana ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. In badanoo idin ka mida waxay ahayd maqal bay idinku ahayd baa laga yaabaa. Arrintaas igama aanay celin inaan maanta jaamacaddan macallin ka noqdo, alxamdulilah. Laakiin dadaal fara badan bay u baahnayd, inaan tallaabo kasto iyo wax walboo adag ka gudbay u baahnayd. Waxaa dhacday qaabkan uga soo baxay qaxootiga ah, hay-ad la yidhaahdo Windle oo degan Nairobi yaan arji u qortay. Waxay bixiyaan deeqa waxbarasho. Deeqaha waxbarashada waxay geeyaan ardada ama dibadda, Maraykan iyo Canada, ama waxay geeyaan Kenya dhexdeeda jaamacada ku yaalla. Marka intaad jaamacadda ku jirto iyo noloshaada ayagaa qaba. Haddii aad ku guulaysato ood ka soo baxdo wixii ay kaa doonayeen iyo shuruudihii. Waxaa dhacday marka oo xilligaas dhacday, hay-adda qof Soomaaliya oo dhiganayay jaamacad Ama dibad ama dal ah oo ay ka bixiyeen ma aanu jirin. Qofkii u horreeyey oo Soomaali ahaa oo markaas ay imtixaan ka qaadeen baan ahaa. Su-aashii u adkeedu i weydiiyeen waxay ahayd, "Nin yahow, hal nin oo Soomaali ahaan hadda ka hor qaadanay. Ninka Soomaaliga oon qaadanay wuxuu aaday iskuulka caafimaadka, muddo 3 sano uu dhiganayay. Muddadii 3 sano aheed uu dhiganayay iskuul ma aadin. Wuu imanayay, feegu naga qaadayay, wuu imanayay, gunnada bishii la siiyo iska qaadanayay, meel buu isaga qayilayay ama seexanayay. 3 sano kabacdi, war transcriptigii keen, war natiijadii keen saan u lahayn. Markaan ku daalay baan annagii jaamacaddii cagaha iyaga ku tagnay. Ninkan ardayga noo baara recordkiisa, mase record ma leh. Admission buu qaatay, wax ka dambeeyaa ma jiraan." Waan ka waswaasnay marka Soomaalida inaan qof Soomaaliya wax siino waxay nagu tahay arrin aada noogu adag. Maxaa damaanada oo aad naga qaadaysaa in aad dhammaysanayso waxbarashadaada? Su-aal aada u adagay ahayd. Waxaa dhacay marka, alxamdulilah, way siiyeen waxbarashadii. Waxaan u ballan qaaday inaan saddexdii biloodba markii semesterku dhammaado u keenayo transcriptigaygii. Sidii baan ugu keenayay. Markii halkii sano u horreeyay aan dhameeyey, ardaygii labaad bay soo qaateen oo Soomaaliya. Sanadkii labaad markaan dhameeyey oo si wanaagsan u dhameeyey, ardayga saddexaad bay soo qaateen. Maanta hay-addaasi 120 arday oo Soomaaliya ee wax ku bartaa magaalada Nairobi. Canada ay arday keentay, Maraykan bay arday keentay, Princeton University bay ka baxeen ardadii ay keentay hay-addii ayada ahayd. Marka waxaad samaynayso ummadaada iyo soomaalinimadaada iyo sharaftaada iyo barnaamijkan ka hadlaynay oo dhan saameyn bay ku leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka fiirsatid arrintaas ayada ah oo aad ku talagashid. Arrinta ugu dambeysa oon ka hadlaya waxaa waaye, ka qayb qaado ummadaada waxay qabsanayso. Shirarkan imow. 1da July waxaa jira xaflad dhalinyarada Soomaalida oo Ohio State ay qabanayaan, kasoo qayb gal. Agost 9keeda waxaa jiray qalinjibintii, scholarships iyo waxaan bixinaynaa lacaga ardayda qalinjibis aan siinayna, ka qayb qaado. Dadaalka iyo ummadaada gacan siinteeda inaad ka qayb qaadato ayadana arrin muhiima weeyaan. In wax la bedelo oo soomaalinimadeena iyo wejigeena la bedelana waa arrin u baahan dhammaanteen inaan qayb ka qaadano. Waxaan marka ku gabagabeynayaa isbedelka. Ilahay wuxuu leeyahay, "In Allah laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay ma bedelayo ummad ilaa iyadu ay bedesho waxa naftoodu ku sugan tahay. Gabay aayaddaa ka turjumaya oo Allah u naxariista uu tiriyay abwaan halkan ku dhintay, Axmed Faarax, ninka la yiraahdo Axmed Faarax Cali Idaajaa baa shalay soo qaatay gabay kale uu leeyahay abwaan Yamyam. Yaa wuxuu leeyahay, "Digarogasho waa meel ka wacan degalkii aad tiile, adigoo diqdaadii fadhiyo dulinku kaa raacay, doobiga in loo sii cushaa xoolo kuu darara waa damac ku-xiisood ninkii taa daniyayow eh." Haddii adoo meeshaadii fadhiyo oo shilintii iyo bahalkii iyo qurunkii dhex fadhiya aad rabto in xoolihii ku yarmaadaan oo caano kuu dhalaan, ay ku yeeshaan, wax dhacaya maaha. Marka aan ka guuro meesha foosha xumaydoon taagnayn, qof walbana mas-uuliyad ha qaato sidii loo bedeli lahaa sida aan u naalo. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Jibril, waa mahadsan tahay. Sorry, waqti badan ma haysana, marka waan ku dhaqsan doonaa insha Allah. Waxaa inoogu xigi doono Axmed Xaaji oo ka hadli doono dhalinta iyo luqadda. Axmed, welcome.
إن شاء الله. بسم الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ciwaanka awalan waa social entrepreneurship, ma ahan luqadda, laakiinse waa social entrepreneurship. First of all, all of my thanks goes to guests from all over the world, my wonderful audience, and with no doubt the relentless hard workers of those young men and women who made possible for this remarkable conference to take effect. So Jazakum Allahu khairan.
The question is, as far as a Somalian entrepreneur, what is entrepreneurship? The general dictionary defines entrepreneur as someone who organizes a business venture and assumes the risk for it. But my aim or my emphasis would be on social entrepreneurship. Social entrepreneurship, which is to identify and solve social problem on a greater scale. Just as a business entrepreneurship create and transform whole industries, social entrepreneurs act as the change agent for society, seizing opportunities others miss in order to improve system, invent and disseminate new approaches, and advance sustainable solutions that create a social value. The greatest example of all mankind is our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam practiced to the highest degree of perfection on the procedures to seize any market by way of mind share, by way of a mind share, market share, and heart share without harming anyone. If we come back to our modern day entrepreneurship, one of the best inventors or entrepreneurs, as you guys know, is Steve Jobs, who recently died. Steve Case of AOL, Bill Gates of Microsoft. They were all committed on one thing, to make a change. The real question is, if we are Ali, Muhammad, Hawa, why are we not committed enough to create a change in our homeland, Somalia? The critical ingredient is to start doing something. It's as simple as that. Many people have ideas, but there are few who decide to do something about it. The true entrepreneur is a doer, not a dreamer. Unlike traditional business entrepreneurs, social entrepreneur primarily seek to generate social value rather than profit. Unlike the majority of nonprofit organizations, their work is targeted not only toward immediate, small-scale effect, but sweeping for a larger scale. As a social entrepreneur, we need to identify Somalia's resource, where people only see problems. We need to see the villagers as a solution, not the passive beneficiary. We need to begin with the assumption of competence and unleash the resources that our homeland beholds. Only few individuals with entrepreneurial mindset can unleash Somalia's agricultural system in order to start up for the economy and supply the nation with resource and supplies for trade. Somali social entrepreneurs can bridge the gap between the basic educational need and the ignorance that became epidemic for the last two decades. It will take courageous men and women. Again, it will take courageous men and women with entrepreneurial mindset to rebuild Somalia's infrastructure. It will take you. It will take you to map out Somalia's transportation system and healthcare system and ways to support against natural disasters in order to promote economy. In our modern world, people can no longer expect large enterprises to guarantee them jobs for life, and Somalia is no exception. Individuals are increasingly expected to seek out for their own opportunities and actively create value and behave ethically. Being enterprising involves taking responsibility for your decision making. Being enterprising involves taking responsibility for your own decision making, becoming increasingly self-reliant, pioneering, adventurous, daring, dynamic, progressive, opportunist, and ambitious. Ambitious and holding your values, as well as being able to initiate ideas and see them through into action. Self-enterprising people always see the future and present.
Self-enterprising people will always find solution. Self-enterprising people always find a way to take advantage of situation, not be burdened by it. And self-enterprising people are not lazy. They do not wait opportunities to come for them. They go after the opportunity. So do you believe you have what it takes to change Somalia from entrepreneur perspective? I believe so. So you should. Thank you so much.
Waxaan hadda u wacayaa walaalkay Cabdulfataax Isaaq oo dhalinyarada iyo wadanimada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, everybody. First, I was asked to present my topic in English, so I do apologize, everybody that's not fond of speaking English in a Somali event. I was also told that this event was actually for the youth, and outside of the speakers here, I don't see many youth in here, so we'll get back to that, inshallah. And first, I want to thank everybody that coordinated this event. They really did a great job. I also want to recognize our guest speakers that came from out of town. I want to say thank you for coming and also welcome to Columbus, Ohio. So the topic that I was given was about wadaninimo or patriotism. And wadaninimo is a term with many different philosophies and nuances in translation and in application. Anybody can do any kind of act and at the same time call it wadaninimo or a patriotic act. So I'm not trying to give the literary meaning of what it means, what wadaninimo means, but rather I'll give a ballpark definition of some of the acts and attributes that are associated with a wadaninimo. If I start out with some of the definitions that are always applied to wadaninimo, some of it is cultural attachment to one's country, hatred of all nations except your own country, one who is unwilling to resort to anything less than a war to settle arguments with foreign nations. So I think that makes Somalis 100% Wadanis. And also somebody who loves their country, right or wrong. And if you look at the underlying connotation with these meanings, you can see that this is really not a comprehensive meaning of the word Wadani. I found a really the true definition of what it means to be a Wadani in a piece given by the American Peace Society in 1947, and they describe Wadaninimo as someone who is willing to sacrifice their own interests, ambitions, property, and life, and who uses powers as a citizen and as a leader, and judgment and influence in protecting the property and lives of their fellow citizens and country, and in contributing to the advancement of the nation in prosperity and happiness. I found that to be a more comprehensive meaning of what it means to be a Wadani. So now, how does that apply to us, and how can we cultivate Wadaninimo within our communities and also our youth? To me, Wadaninimo doesn't just come out of thin air. It's a cultural thing. So we need to be able to teach, preach, and advance Wadaninimo as much as we can within our communities. A great example of what it means to be Wadani is actually people who coordinated this event today. And if you look at it, what personal gain were they actually getting out of this event by putting it together? And in what name did they actually host this event, Somalinimo? So they truly deserve to be applauded for that, and I respect them for that. We also need to celebrate our culture and identity as a community and Somalis. If we don't recognize ourselves and if we don't held high values on ourselves, I don't think we'll be able to show what Wadaninimo means. So we need to make sure that we as a Somalis know who we are. I'm actually so happy right now that the Somali language is one of the languages offered here at Ohio State. I remember a time where People were not even sure what it means to be Somali, and the whole Somali thing was kind of new in here. So that's a big time progress, and that's something we need to continue doing. One of the definitions of Wadani is someone who is willing to sacrifice their property for their fellow citizens and country. And when they talk about property, it's not necessarily all money. We have many educators in here. We have many graduates, soon to be graduates, and other people that are aspiring to be graduates as well. All of you possess already or will soon have an intellectual property, and that's what we need to be able to ask ourselves: how can I apply this intellectual property to my communities and my country? So when you hear the term property, don't think like maybe you don't have all that money, so it's not time for you to give back to your community or country. We also want to be able to empower and recognize those who do Wadaninimo acts. We have many individuals that really do great things. There are people who sponsor sickly people to get treatment outside the country, places where they can actually be helped within the country. We should be able to recognize and empower acts like that and people like that. There's also one thing I wanted to point out, and that's the fact that many of our younger generation were either born or raised in a country that's other than Somalia. A lot of them do not speak Somali or do not adequately understand Somali. And a lot of the times it feels that maybe not the whole community, part of the community try to shun them away from activities and things that are associated with Somalia and being Somali and things like that. I think we need to have a different attitude when it comes to our younger generation. We need to be able to be open to different aspects of what everybody can bring to the table. And we need to make sure that we need to teach our young generation that they're Somali regardless, whether they speak Somali, whether they speak other language, whether they're actually blind or, matter of fact, deaf, they're still Somali. So we need to accept everybody to be able to bring their talent and qualities to the Wadaninimo and have them be able to do whatever they can as far as advancing our community and also advancing our country as much as they can. So in essence, the Wadaninimo is someone who actually fulfills their responsibilities for their fellow citizens and our country. And that's all I have to say. Thank you all.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, intaanan bilaabin presentationkayga, waxaan badanaa markaan ka shaqeynayno ummadda isku keenideeda iyo annagoo hadda ku jirna 53rd oo maarata Somali anniversary, waxaan mar walba jeclaan lahaa, I know dhallinyaradii qabanqaabis aad baan uga mahad celinayaa, laakiin haddaan hal mar wada istaagi karno, heestii calankaan wada qaadi karno, I will appreciate it. Hadda one minute aan iska qaadan. Can we do that? Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Waxaan la ooyaayo ilmadu iiga qubanayso, isticmaarka diidayo la adoonsadanahaye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Waa mahadsantihiin. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya. Mar labaad waxaan doonaya inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Ohio sida sharafta leh ay iisoo dhaweyseen aniga iyo dhammaan dadkii meelaha ka yimid. Mar walba markaan magaaladan imaado aad baan ugu farxaa inay weli jiraan dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankaas Soomaaliya inay caawiyaan oo ay wax u qabtaan raba. Ani maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo isdhegaysiga kaalinta uu ka qaadan karo horumarinta bulshada, in la isdhegaysto oo la kala fikrad duwanaado, laakiin inay muhiim tahay in qofka kale oo fikrad kaa duwan qabo inaad dhegaysatid. Haddii waa inaan haddana aad yeelatid kartida aad ku dhegaysan lahayd, inuu qofkan waa laga yaabaa inuu kaa fikrad duwan yahay, laakiin inaad macnaha aadan dhihin ninkan maaragtay muxuu fikradan yahay, aysan la haysin. Shalay waa ku cesha, laakiin ana hala ogaado on Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne hore Soomaaliya, I respect him, laakiin waxaan ka wadaa gurwadooda Siyaad markaan lahaa waxaan ka waday Mar damba ma jeceli sheeko ah oo hal nin oo maarata one show is man. I think Soomaaliya waxaan ku mashquulnay cult personality. Wax ku dhisan ma shaqeeyaan. Cult personality aan ka cararno. Waa inaan dhisnaa institutions, dowladaha hoos inta ka bilaabano, oo marka shakhsiga uu noqdo inuu imaado iska baxo, laakiin wixii ay dhiseen ee haraan oo aan kadibna aan u transfer gareyno generation soo socda. Adduunka intaan ku noolnaa waqti gaaban weeye. Mataqaana, ani almost hadda half waa soo cunay. Haddii Ilahay u kordhina ma aqaan, laakiin saan u jeedo. Marka waa inaad ka fikirtaa. Marka waxaa waaye always the end is near. Marka inaad always ka fikirta waxaa waaye maxaan ummadda u qabtay. Dhalinyarada qaar isweydiinaya kulligiin iyo yearning for maxaan qabtaa, maxaan ummadda u qabtaa. Mid walba qof inta maaragta uu leeyahay maxaa kugu jira. Markii aan long time ago ayaan maalin meel waxaan ku qoray, waxaan qofka moogtahay waxaa leedahay mission, vision, waxaasaa leedahay moogtahay. Marka waxaan idhi, I now was a broader my mission. Waxaan idhi my mission was to bring the people of Somalia together. That's what I put my mission. Anaa sheegaya missionkayga. Marka kuwa waxay dhaheen, "Sadiiq, you are very naive and waana ku dhammaanaysaa dhaheen, because this is a hard mission." Marka waxaan dhahay, laakiin you have to start at top. Haddaa mataqaanaa missionkan ka dhigo hoos maaragt macnaha marka waxaa waye marka meelaha hiigsado baa moogtahay. Marka meeshaas inaan marka fiiriyo mar walba waxaan leeyahay dadaal macnaha missionka malo dhowa. Marka inaan kolley maaragta dad kale idinka dhalinyarada qaar iga sii qaadaan oo mustaqbalka insaan loo sii wado. Marka waxaan ka wadaa missionka macnaha inaad qofku uu leeyahay mataqaana aragti dheer oo uu aragtid wax aragtid inaad noqotid qofka. Nolosha qofka waa gaaban tahay, marka inaad ka fakertid mataqaanaa. Arrinta kaloo aan kala hadlaya marka waxaa weeye fikradaha ummadda Soomaaliyeed. Waddankan Maraykanka aad degan tihiin, historyga waa akhrisin. Anaa Ohio State, great state university, dad iga wax badiyo, iga professora maaragtay. Ani book warmi marka qaarkood waxaan iska akhriyaa mataqaanaa one of my favorite kolley jooraalada aan ugu jeclaa keliya waxaa kale Economist akhriyaa keliya, that's my favorite joraal. Laakiin inta kale badanaa mar wax iska fiiriya. Laakiin waxaan xasuustaa doodii weynaad u dhexaysay qolooyinkii waddankan markay doonayeen federalistiga iyo Republicanka, Thomas Jefferson. Marka Thomas Jefferson, James Madison iyo mataqaanaa James Madison, Alexander Hamilton iyo ninkan qoladan republicanism, marka what kind of form of government ay rabaan. Marka dood Soomaaliya ma anaga waa degdegsannahay semberi, we are rushing. Ani waxaan ujeedaa inaan horta we come from long way. Marka waxaan ujeedaa Soomaaliya oo qurxoon oo qofka Soomaaliga oo ku noolaan doono nolol qurxoon oo wanaagsan, laakiin kuma imaanaysa simple. Waxaa loo baahan yahay sacrifice. Dhalinyarada Soomaalida waxay leeyihin qaar shalay waxayna weydiiyeen, waxaa ka mid ahaa maxaan u qaban karnaa Soomaaliya. Well, summerka internshipkaaga intaad aadi lahayd Ottawa iyo meelaha kale intaad aadi lahayd, ka fakar inaad hal bil ku noqoto Soomaaliya oo kale, oo ardayda Soomaaliyeed oo kullina soo fiirinaya inaad mataqaanaa aad waxa ku caawin lahayd waddankaas, love of a country. Marka aad baan mataqaanaa arrintan in isfahanka oo in la isdhegaysto oo aad xushmaysid oo mataqaanaa la kala fikrad duwanaado, horumar baa lagu gaaraa. Ani badanaa waxaan diidanahay waxaa waaye inaan kulligeen noqono hal ummad oo dhahna mataqaanaa saana mar haddaad aragtid ummad hal meel keliya oo maarata waxaan ka wadaa oo kulli isku fikrad leeyahay, meeshaas ka guuraan ilaa meel kale u guur, waa meel khatar ah, waxay ku socotaa disaster. Waa in la kala fikrad duwan yahay oo ummaduhu mataqaanaa ay ka doodaan oo mataqaanaa wax waxaa soo baxay qurxoon, laakiin yaana la heysin mataqaanaa oo la dhihin mataqaanaa ninkaas leaderka, leader cult personality aan ka cararno, xoog aan saara institutionka. Idinkan isdhegey, idinka iska bilaaba. Waxaan sheegayaa kuwa jaamacadaha dhigta, nimanka aqoon-yahanadeen, ani aan ka mid ah, dhammaan hal is dhegeysto. Qofka Soomaaliga qof walba waxbuu offer gareynayaa oo he has something to say. Aad baa idinkaga mahad celinaya. I know I went too far, laakiin aad baa umahadsantihiin. Soomaaliya noolaata, guul.
Sadiiq Warfaa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Minnesota ayuu nooga yimid, so waan garan karaa socodka. Haddii aad baabuur soo wadi lahaydna waaba kasii dheeraan lahayd ayaan qiyaasayaa. Insha Allahu tacaala waqtiga waa yaryahay. Saddex su-aal hadday su-aalo jiraan ayaan qaadi doonaa walaalaha. Mid kasta wuxuu ka hadlay ama ciddii danaynaysa inay wax ka weydiiso. Insha Allahu tacaala haddaysan su-aalo jirinna waan kasii socon lahaa hadduu Alla idmo.
Marka Cabdifataax waxaan weydiin lahaa wadaninimada iyo Soomaalinimada yaad is leedahay figureskii Soomaaliya ee tegey ama hadda nool yaad is leedahay waa looga dayan karaa?
So marka waxaa ku hormarayaa su-aashii ku saabsaneed wadaninimada, ayaa tusaale loo soo qaadan karaa dadkii hore iyo dadka hadda jooga. Dadkii hore marka la fiiriyo, waxaa laba qof baa niyaddeeda aniga soo gasha. Waxaa weeye Cabdulaahi Suldaan Timcadde iyo Carays Ciise. Labadaas qof baa u malaynayaa inay yihiin wax tusaale wanaagsan noqon kara.
Dadka hadda noola waxaa aaminsanahay we still have to see them, I think. So anuu ma garanayo qof.
Insha Allah waxaan kusoo xiraya Cabdiqaadir, su-aasha Cabdiqaadir. Magaca kale waa la qariyaa, Cabdiqaadir Xurka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah.
Kastana waa sheegaa, waxaa jira sidii burburka waddanka uu dhacay dalkan markii la yimid, Soomaali badan waxay sheegataa markii la Soomaali ma tahay, ma Etoobiyaan ahay, Eritrean ahay, xataa waa inkiraan Soomaalinimada. Marka waxaa jiraan yidhi ninkii Xamar joogi jiray waagi hore, isbitaal la yidhaha Lasareti, yaa yaqaana? Dadka waalanaa la gey jiray, dadka waalan. Waxaa dhacday marka waxaa lasoo siyaartaa from 4 o'clock ilaa 6 o'clock waxaa lasoo siyaartaa, intaas labada saaca la ogol yahay. Mid baa saaxiibkii soo siyaartay ciyaalka xaafadda oo waalnaa, hawaa ku dhuftay. Cabaar markuu joogay, saacaddii aa ku dhammaatay, waa ilooway. Waardiyii waa isbedelay, looma sheegin qof inuu ku haray meesha. Labadii waardina waa isbedeleen. Kii oo socdaa wuxuu yidhi, "Nin raalliga ah saaxiibow, saacaddii aa ku dhammaatay, Ilaahay ku caafiyo, waa kusii sagootinaa," yidhi, "ciyaalka xaafadda nagu silaan." Waa is soo raaceen. Iridda markii la jooga, xabadka gacanta laga saaray kii. Warna tani waa waalantahay noqo. War wallahi ma waalni. Kii waalnaa markhaati u qabsaday. Kii waalnaa jawaabka inuu gacmaha gashuri cayaarta haddii lagu baxaa, annagaa waa hor bixilayn. Marka Soomaalinimada cayaarta horta ma looga baxayo. Soomaali, Soomaali baa taa weligaa.
Insha Allahu tacaala panelkaas intaas ayuu nagu egyahay. Waa u mahad celinayaa walaalkii Jibriil, Axmed Xaaji, Cabdilfataax iyo Saadiq. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.